Dadku waxaa yaaba oon anigu isweydiiyey, dee idinkuna ila qaata. Sixième mandat markaan ka mudaharaadanayno, cinquième mandat ma ogolayno. Markaa sixième mandat maanta markaan ka mudaharaadayno, cinquième mandat maan ogolayn. Nacam, RBB halkayna geysay, walaalayaal, eega. No sixième mandat, maanta waan dagaalamaynaa. Marka waxay ka dhigan tahay cinquième-kii waan ogolayn ma oo quatrième-kii waan ogolayn oo troisième-kii waan ogolayn. Oo waa kaa grand frère-kayga Hiliye. Ha adiga shtapel, insha Allah de xalkeennii oo sheekaa noo taalla, aniga adiga sheekaysanayna, cousin-kayga oo kana waa grand cousin Hiliye Libax. Waxaan yidhi in madeerayaal sixième mandat ba dagaal waxaan moodaa inaad nacam, no sixième mandat, no sixième mandat. Oo kaale, cinquième-ka ma ogolayn, oo quatrième-kii maana ogolayn, oo troisième-kii maana ogolayn, oo deuxième mandat-gii maa la ogolaa. Si wax iminka sixième mandat lasoo wada ambabaray oo laleeyahay sixième mandat, sixième mandat. War cinquième-kaa la xaday oo khalad ahaa, oo quatrième-kiiba khalad ahaa, oo troisième-kiiba khalad ahaa, oo mandat-giisi ugu horreeya khalad ahaa, oo Muuse Axmed la dhacay dharaar cad oo la iska arkay, Jabuuti la wada badiyey. Okay, haddaba wa aya qaladku markaa? Qaladka ayaa leh RBB. Iyadu Ismaaciil Cumar Geelle inuu badinayo mashiki baa ku jiray. Ismaaciil Cumar Geelle waa dixième mandat waka waa anagoo dagaalana dee kolba oo beritoole iminka tan baana dhaafima uu qaadan. Tanna markuu qaato haddana no septième mandat, no septième mandat. Adeer, sidaa adduunku maaha dee, adduunku sidaa maaha. Aqli baa lagu shaqaynayaa meeshan. Hay, qofka bilaa-aadanka, insaan haddaad tahay, hal mar waad khaldami kartaa, mar waa lagu dagi karaa oo waxaa la odhan karaa okay, saasay ku dhacday. Waa laga fadhaysanaya hadda, waxaa le waryaaya, see ku dhacday? Mar labaad ba haddana lagu dagay. Hey, war sidee haddana ku dhacday mar labaad? Dee in adeer, mar saddexaad ma dhici karta de. Waa in aad plan already kasii yeelataaba waxaa, because you don't need inaad madaragtay aad kasii fikirtidba dhiciya maaha. Waaba plankaagu waa inuu sii caddaada. Maxaa masaale ah? Masaalo waxaan usoo qaadanaynaa simple. Labada xaas ee isqaba ka soo qaado. Hadda waa laba isqabta oo caruur isku leh oo isqaba oo waxa ka dhaxeeya uunan wax aan khayral caadi ahayn ayaa la idhi one time qalad uu dhici karaa, waan furay, but do not joke, man. Mar labaad ha ku celinin de. You have to think. Gabadhii iyo buuqii iyo buuqii iyo buuqii. You have to solve it, guys. Idinku waa inaad xallisaan problemkiina, otherwise ha isku noqonina, halkaa kala jooga. Ha isku may waan isku noqonaynaa. Second time waan furay uu yidhi, haddana waa two time, third time warku uu yaallaa weeyaan. Maxaa la yidhi markaa? Adeer, waa don't joke, ha ku ciyaarina. Why? Bal eeg, waa dad isqaba. Maxaa loo siin waaya unlimited inay iskolba isfuraan, isku soo noqdaan, isfuraan, isku soo noqdaan, isfuraan, isku soo noqdaan, isfuraan, isku soo noqdaan? No responsibilityga waa inaad qaadatiin weeyaan. Meesha waxaan idin leeyahay laba isqabaa tihiin. Hay, laba isqabtaa tihiin, go'aan ka gaara qoyska. Dowladdu waa maxay? Waa qoys, waa wax la wada leeyahay, waa wax naga wada dhexeeya, waa dan naga dhexe. Dantiina ilaashada oo ka fikira. Ma haddaad ilaalin kari weysaan, waan inagu kala tegayaa meeshan. There is no, ma jirto wax kaloo soo noqnoqda. Mar saddexaad maxaa dhacay? Mar saddexaad naagtada haddaad furtid kuma noqon kartid baa lagu yidhi. Waryaa, go ahead. Iyaduna go ahead. Maxay samaynaysaa marka? Waaba inay guursataa baa lagu yidhi. Saa dib u guursato. Nacam, waa punishment iska cad, waa punishment iska cad. Waa inay soo guursataa ayaa markaa way soo guursanaysaa. Adigaa lagu punish garaynaya because you have to think, guys. Waxaanaad samaynaysid waa inaad ka fikirtid. Haddii kale ha ku noqon naagta. Simple is that. Jabuuti bay ka dhacday. Premier mandat baa lasoo dhigo, u xaday. Waa Muuse Axmed Idriis oo calankan keenay. Waa Muuse Axmed Idriis oo madaxweynaha Jabuuti ahaa. Waa Muuse Axmed Idriis oo lan nooga sheekayn karin. Maxamuud Xarbi haddaad tirahdid dee waayo ninka waa Muuse Axmed. FLCS iyo meel kasta ninkii lacaga bixinayay, ninkii gacan macaan sameeyey iyo Yoni Saalax iyo waxaan oo dhan dagaalka Jabuuti ka socdan waa idinkii ogaa. Qarshiile maalintuu maqlay Muuse Axmed baa imanaya, uu dhigay shaar. Daayir Axmed Faarax maalintuu maqlay Muuse Axmed baa dhiganaya, uu dhigay shaar, because kama hadli karaa. Waayo Muuse Axmed Xasan Guuleed buu u arki jiray, iyo Xasan Guuleed iyo muxuu ahaaye, maxay ahaydeen raggii kale, muxuu ahaay la shaqaynayay, muxuu ahaa ninkii kalena, Xasan Guuleed, Ina Aabane, Idriis Faarax Aabane, waa kaa RPP maahane gaaladay ku jireen. Markanay ka soo baxayaan iyagoo mar la xidhxidhi jirayba oo jeel ku jiri jireen isaga iyo sheekhii, waa kuwa ku soo dhaweynayaan macaaridka. Marka dambe Elbaa'ina ma badiseen oo Elbaa'ina ma soo baxdeen, xisbigaa la mamnuucay. Horta PMP baa la mamnuucay. Hooyadiin iyo aabbihiin waxay ku soo wada garaadaysteen waa PMP. Banaanbaxyadana aad wada arkaysiin waa wada PMP. Elbai waa shalay markii PMP la waayey waxaa la sameeyey. Okay, odaygii Muuse Axmed ee lahaa xaqa ee xisbigii laga qaaday ee wax kasta laga qaaday ayaa doorasho soo dhigtay. Macaaridkii oo dhan ilaa Aadan Roble Cawaalo u dhigay, Cali Meedal, nacam, de way wada garanayaan because this is the one Budriyeerka la sheegaya, ninkii keenay wey, ninkii maalintii Dagool eriyey wey. Kii baa laga yidhi waan ka badinay ee Ciise wada daawanayn. How come? See ku dhici kartaa waxaas? Haye, waa la badiyey, waa la iska daayey. Troisième mandat waa la iska daayey. Quatrième mandat waa la iska daayey. Cinquième mandat waa la iska daayey. Sixième mandat. War maxaa isbedelaya? War maxaa isbedelaya markaan aad leedihiin sixième mandat wallahi ma dhacayso? Oo cinquième mandat maad ogolay, maxaa wax u samayn weyse? Oo quatrième mandat maad ogolay, maxaad wax u samayn weyse? Oo troisième mandat maad ogolay, maxaa wax u samayn weyse? Oo deuxième mandat maad ogolay, maxaa wax u samayn weysay? Oo mandat ugu horrey waa lagu xaday, maxaa wax u samayn weyse? Waxaa weeye Ciise isma dilo iyo waxba iskama qaadna iyo tol baanu wadanahay iyo riwaayadda intaad ku jirtaan sheekadaa soconi mayso, adeer. Dadkana hawaalina, ummaddana hawaalinina. Jufaad tihiin, reer wax qaatay, madaxweynenimaad tihiin. Madaxweynenimaha idinkaa isku haystaan u malaynaya. Reeraheennaa isku haysana, annaga rabna inaan madaxweyne noqono, laakiin dan qaran maaha. When we talk about the truth, xaqiiq markaanu ka hadalnayo, waxaa weeye annagaa isku haysano, reerkan iyo reerkan iyo reerkan iyo reerkan baa raba inuu madaxweyne noqdo, laakiin maaha arrin guud maaha. Waayo ma dhacdeenba tan oo kale, maba dhacdeenba inuu trois iyo quatre iyo cinq noqoto, ma dhacdeen. Ma xaggee looga gudbi lahaa? Dee dariiqan waa naqaanaa, waan ku jabnay. Dariiqa kale noo bannaan muxuu yahay? Dee ii cabay ke khalaas, annaku vote ma galno, way dhammaatay. Raggu waa jabhadaaba. Markaa jabhadaadu intay kobcayso, Ilaahu 30 sanana ha qaadato, laakiin waxaa la ogaanayaa inuu qofkii go'aan ka gaadhay, khalaas. Laakiin sheekadan aan wadno waxa weeye naagta waan gursanayaa, waan furayaa, waan gursanayaa, waan furayaa, waan gursanayaa, waan furayaa, waan gursanayaa, waan furayaa, waan gursanayaa, waan furayaa. Sheeko soconaysa maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cumar Zoora. Kaltuun Cali, anigu waxaan ka hadlayaa arrin guud. Qof kama hadlaya, shaksi kama hadlaya, anaa iska hadlaya, xitaa laftigaygaan ka hadlaya, moi même baa iska hadlaya. Inaan halkan soo galo sameeyo oo yidhaahdo non au sixième mandat maxalba no, waa inta looga dagaa maaha. Non au sixième mandat maaha. Non au sixième mandat af maaha. Non au sixième mandat af maaha, maaha af. Waa inaa la yidhaahdaa maanta iyo qori, maanta iyo dagaal, maanta iyo waa in uu yimaadaa erey ka duwan ereyadii kale. Sideen u fahmaynaa? If you need some change, muxuu yidhahdaa Ingiriisku? If you need some change, you need to change yourself. Halkan un baan arkaya, shaashadan un baan arkaya, Cumar Zora iyo Kaltuuniya ku jira. But if I wanna see other people, haddaan rabo view kale inaan arko, aragti kale inaan arko, I have to change myself. Waa inaan xaggaa u jeestaa oo hey, halkaa wax kalaan ka arkaya, halkaa wax kalaan ka arkaya. Laakiin non premier, non deuxième mandat, non troisième mandat, non quatrième mandat, non cinquième mandat, non sixième mandat, non septième mandat, that's not a day case maaha de inaad magaca at least la bedilaa, because maaha magac lagu dagaal gali karo. Magacan wuu soo daalay. Mifat waxaa ku leeyahay wuu soo daalay magacu. Magaca xitaa inaad bedeshid, logoga xitaa iyo waxa lagu dagaalamaya in la bedelo ayaa muhiima. Qolo waxaan arkayay soo dhigay touche pas, maxay ahaydeen, constitutionka dalka. Maybe that's good, laakiin non cinquième mandat, non sixième mandat. War aqligeenna annagaa weysiinaya, billah calaykum. Indhihiinoo shan oo Ismaaciil Cumar Geelle qaadan doonaa, sixième iyo septième iyo wax kale ayuu wuxuu rabana uu qaadan doonaa. Taasi waa tu aan annagu isku bogaadinayno, annagu aan isku caynno. Dowladda RPP-daan la hadlayna. Ismaaciil Cumar Geellow, dalkan Ilaahiisa waad u dhaaratay, kitaab jaamacaad gacanta ku martay, waxaad tidhi Ilaahu Waad igaga sarraysaa dalka nabaddiisii. Waxaan ka talinayaa wanaaggiisii iyo nabaddiisii. Ummad masaakiina oo geesta Africa iyo East Africa ugu fiican buu Ilaahay ku siiyey, Ismaaciil Cumar Geelow. Abaalkoogii ma wuxuu noqday inaa saa loogu tamashleeyo aan de premier deuxième oo la yidhaahdo ma jirto qof bilaa aadana oo ani ila aqliya, inaad aqliga iyo maxay ahaydeen Ilaahay adduunyadan wuxuu u dhigay inaad ka soo horjeesto, tiraad, "Is only me, ani keliya taa ugu aqli badan, ani keliya taa dalkan jeerayn kara, ani keliya taa dalkan wax samayn kara, ani keliya taa mada dalkan hagi kara, ani keliya ta ilaa intaan dhimanayo." Ismaaciil Cumar Geelow, ma taas ba marka Ilaahay baad ka soo horjeesatay adiga akhlaaqdiisa? Because adu special baad, you special, si gooniyu Ilaahay kuu sameeyey, Ismaaciil Cumar Geelow. Miya dhigba macaarid halkaas? War maad badishid Ismaaciil Cumar Geeliye RPP-yow? Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, intaasoo sannadood baad Ismaaciil Cumar Geelle garab joogtiin. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuuna idhi, "Intiina i garab joogow, aniga ila mid ma tihidiin," ayuu niga yidhi. Caruurtiinna hortiisu ka idhi. Waalidadan baa weliba ugu daran intay soo saaraan caruurtooda kale, ina mari Ismaaciil Cumar baan u tegaynaaye, caruurtaada annaga halkan uga sheegayna. Dhagaysta dhallinyaroy, aabbihiin wuxuu u socdaa every single day inuu idhaahdo, "Ismaaciil Cumar qof ka aqli badan adduunka ma jiro." Memoi ayuu ku leeyahay aabbahaa. Dhaandhaan baanahay mar labo saddex markaasaad wada horkacaysina, aabba joog. War annagaba inuu noo dhiibin, war macaarid ba inuu u dhiibin, ka ku garab joogay la soo dhintay muu dhiibaa? War iska daaya, xitaa haybada inantuu dhalay hadduu u dhiibo, aniga aqli baan u arki lahaa. Wallaahi baan idin leeyahay, anigu de nin cid ka cabsada ma. War haybadaha hadduu Ismaaciil Cumar Geelle u dhiibo is a change at least, because isagiiba iska dhex baxay. No, he don't even trust inantiisa, xitaa uma dhiibi karo. Anaa nila taasi ma uuna ku dhiman doonaa meeshaas. War bal qof kale muu dhiibaa? Eg, qof kale hadduu u dhiibo is another face, weji kale. At least waxaan odhan kari lahayn wuxuu idhiba qofkan baa ila aqliya, amba qofkan baa wadi kara, amba qofka uma dhiibayo. So RPP, maxaad faantaan? Maxaad halkan la soo gashaan? Caruurtiinnii hortiisaad isku caayaysaan. War ilmahan yaree dhashay aduu Superman ku haystaa, adaa kale, "I'm your father and the leader of this house. Gurigan anaa maamula, anaa aabba'a, hooyo anaa ka taxadara, idinkana intaan noolahay anaa wax nii tarayaad ka leedahay. Markaasaad leedahay knowledgeka ilmihii yara wuxuu le, "Aabba, odagan lama bedeli karo." May, qof bedeli kara aabba ma jiro odagan. Hee, no, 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 odagan lama bedeli karayo. Cid u dhowaan karta odagan aqligiisa ma jirto. Ma Ilaahayba? Ma nebi? Ma Ilaahayba? Ma nebi kitaab ku qoran ba? May. Ma nebi kitaab lagu qoray baa Ismaaciil Cumar Geel? May. See loo bedeli kareen? Ilyaas Muuse Dawaale miyuu bedeli karin? Wuu bedeli karaa. Muxuu ugu dhiibi lahay? Ma dhiibayo. Cali Cadnaan miyuuna bedeli karin? Muxuu ugu dhiibi waay? Wuu bedeli karaa. Ma dhiibayo. Cabdikariim Aadan Sheer miyuuna bedeli karin? Wuu bedeli karaa. Muu dhiiba? Ma dhiibayo. Cabdillaahi Cabdi muu bedeli karin? Wuu bedeli karaa. Muu dhiiba? Ma dhiibayo. Ayaan kuu tiriyaa dee, maxay ahaydeen dileeta muu uma dhiibayaan, uma dhiibayaan, cidna uma dhiibayaan. Marka maxaad u dagaalamaysaan? Adiga eeg maanta ordaya ah, ambitionkaagu muxuu yahay? Hididaladaadu maxay tahay? Himiladaadu maxay tahay? RPP dhexdeedii qurux noqon lahaydba haddii la isbedelaayo. Ya war maanta haddii uu Ilyaas Muuse Dawaale meeshaa loo dhiibi lahaa, xitaa idinka odhan lahaa, "Wow, democracy baa jira." Waaba nala gorgortami karteenba. Idinkiiba iscusuriyeynayaba. RPP-dii dhexdeedii ayay ka jirtaa dictatoriyad oo idinkiiba isku dhiidhiibayn. Niman ba halkaa intay noo soo fadhiisteen bay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen xisbiga CDU ayaa faano. Waxay yidhaahdaan saddex baa isku dhiibta. Of course, waa wax lagu faano wey. Ma leeyahay CDU siyaasaddeedaa saxsan? I'm not saying that, taa shacabkay u taallaa. Laakiin CDU waxay samaysay wuxuunan xisbi kale samayn karin. Cumar Cilmi Khayre nin Ilaahay Ilaahiisa yaqaana, lugihiisana dhulka ku haya wey. Waa mujaahid soo dhintay weeyaan oo jihaad soo maray. Ma garat? Maalintii madaxweyne laga dhigay dee uu iska fadhin lahaa, madaxweynaha ku dhiman karaya ayaa ka qaaday. May buu yidhi, waan u dhiib, waan iska bixinayaa. Taasi présidentka syndicat-da Jabuuti, war iska daaya syndicat-da, présidentka yara iyo ojistiga waa idinka arkay ayuu dagaal ka socdaa, ayaa noqonaya président, because titre-kan présidentnimada ayay dadi u bukaanba inay haystaan, walow kaana macaarid noqo amba maxaafid noqo. Titre-ka présidentnimada ayaaba shar ah inaad dhigaan dadku. Titre-ka waxaa lagu leeyahay présidentka associationka Balbala ee quartier trois, ninka présidentku ma rabo in laga qaado présidentnimada. Président de association yaro quartier trois ku taalle, lix qof ayuu président ku dagaalamaya inuu haysto. So waxaan arkaya dad ku haya présidentka CDU. Adeer, CDU waxay samaysay xisbi kaloo samaynaya ma jira? Can you show us? Haddaba iyaku way isku faani karaan, way odhan karaan, "Wow, annagu three person baan maraynaa, we don't care siyaasadeeda jeclow amba jeclaawa, laakiin waxaan ku tusaynaa in anagu isbedelnay. Magacan présidentnimada waan iska goyn karnaa, qof kalena waanu dhiibi karnaa, kii kalena waa laga goyn karaa, uu iska dhiibi karaa. Maantana mid kalaa haya, berrina ku kalaa loo dhiibaya." Taa maxay ku sheegaysaa? Annagu haddaan kursi qabanno waan dhiibi karnaa, waan dhiibi karnaa bay ka dhigantay. So waayo waxaa dhiiba xisbiga dhiibi kara waayo waa kee? Xisbiyada soo galay dhiiba kee? Aniga awliyaanahay dee. Ismaaciil Cumar baa tahay adiguna, because Ismaaciil Cumar wuxuu leeyahay, "There is no ani nin ila mida ma jiro," yidhi Ismaaciil Cumar, "anuun baa meesha hayn karaya xisbigan." Markaad ay sideed ku leedahay aniga mooyaane cid kale ma jirtana, you sound like him. Marka kelmaddan yare présidentnimada, qolaa waa ii timid, waxay yidhahdeen, in adeer maxaad ciisaheenna iyo intan xalkan dadkeennan iyo ayaan urur baan samaysanayna, président baan u doorana. Walaalayaal, naga daayaan ka yidhi présidentnimada. Ciisaheenna weli waa magaca ma naqaana, naga daaya, porte-parole naga wada dhigaan ka yidhi, naga daaya présidentnimada, inuuba jirinba présidentba. Oo de sidee? Waa in madax la helaaye. Dee madax waa la helaya marka doo wax jiraan unbaa mid dooranaynaa oo this time ninkan ha noqdo leaderka, inteena kale ma porte-parole laga wada dhiga maxay ururka. Taasay bilow xisbiyadu ku nabadgeli lahayn. Jabuuti waa sida, xisbi bay ku leeyihin, dee wada porte-parole la iska noqdo. Vote markuu soo dhowaado uun mid u codeeyo oo livena intaad soo gasho codeeyo, mid uun u codeeyo, kaa un president ka dhiga, because presidentnimadii baa la dhaadhici lahay. They don't want it inay ka tagaan. Presidentkii baska ayaa diidan inuu bedelo presidentnimadii baska, kii associationkii baa diidan inuu bedelo presidentka yare, associationka yare buu diidaya ya. Marka waxa weeye, taana waxaan u malaynayaa waa wax tiiter iyo qabkan iyo ma garat. Taa haddii aan walaalayaal intaa kaga baxo, ta labaad een rabo inaan galo waa xeerka Ciise. Warkaa macad yahay? Qolaa jirta anshiishiidka tira ya. Ta labaad waxaa ugu daran, maalin dhaweed baan ku soo qoray, waxaan yidhi ciyaalkii yara MJO la odhanaya, MJO da waa kuwa ugu badan baan yidhi ee joogaa, maxay waxay joogaan baan yidhi RPP da. Strong ma bemba? Weliba joogitaanku maaha problem. Xisbiyada kale ma ka aragteen dhalinyar intay ka soo baxaan weliba RPP difaacaya? Bal xagka noogu tusaan jiro. Kolley see xisbigan maad aragtay raadad wuu ka tegayaa, dad CDU bay ka tegayaan, dad maad aragtay xisbiyada kale ka tegayaan, laakiin intay xagga hore weliba soo fariistaan 190 degré xisbigii uu shalay ku jiray la dagaalamaya, ka waran? Waa ciyaalka yar MJO da laaya. Hal hadda waa raggii shalay u dagaalamayay Daahir Axmed Faarax ay xagka inta usoo fariisteen, haddana Daahir Axmed Faarax caynayeen. Ka waran? Can you imagine? Waa dadkaa weeyaan ka 200 degré RPP. Ismaaciil Cumar Geellaa yidhi waa macaarid, macaarid buu yidhi. Macaaridku soo kuwa nala jooga buu yidhi. Kuwuu sheegay waayo dee kuwuu sheegay Ismaaciil Cumar uu leeyahay macaaridku soo kuwa nala jooga ya waa MJO. Ma macaarid kaluu sheegaya? May, halka horuu soo galaya weliba mid baad arag xaggan iyo ku kale iyo way badan yihiin. Waayo kaba madaxweyne Ismaaciil hala difaaco afhayeen waa ninkii shalay toole hadda xisbigan ka dagaalamaya. Haddaba raggaas iyo Alexis marka la eego, Alexis baa ka gobsan. Eg, waa in laba dhinac la isku eega, because Alexis wuu galay, wuu ka baxay, uuna soo galo, wuxuu ku leeyahay maanta macaarid baa. Maanta haddii la isku eego ragga, Alexis dee Ismaaciil Cumar maanta ma difaacayo, laakiin kuwaasi halkan bayba taagan yihiinba. Waa raggii shalay toolana macaarid baan ahayna lahaa, maantana halka hore ka ciyaaraan, le verbe manger bay conjugueyaan. Waa ish calaa ya kuwa kalena they are on the way. Marka waxa weye halkaa inaan kusii dheeraado maahine, ma raba ya akhi inaan sheekooyin kaa galo, waayo arrin kalena waan hayaayo, inaan galo ma rabo. Waa lagu kala guuri, wallaahi waa lagu kala guuri taa haddaan galo. Marka waxa weeye naga daa in maadeerayaal, anu xisbiyada waa nacay inaan ku dheeraado, waa nacay inaan ku dheeraado oo xisbiyo ka hadlo, j'aime pas. Laakiin Haddaad xisbigayga yar baan gashanay. War xisbiya waxaa jira dibiteeye ku jiraan, dibiteeyada ku jirana dembi bay galeenba. They are criminals. Hadda criminal wey haddaan sheego, wallaahi waan sheegi karaa. Ma rabo, ma rabo inaan sheego. Waa criminal wey, waa war criminal. Dadkay dileen ba lahaya, macaarid bay dileen ee rasaas la dhacay ee dibiteeyihiin. Maanta annaga rabaa inay shaashadda na hor joogto, laakiin maxaan aaminsan yahay? Qofku shalay hadduu khaldamay, shalay qofku hadduu khaldamay, marun buu macaarid noqdaa. So we forget it, right? Islaamku muxuu heerkaa ku gaaray? Yesterday waxaad ahayd, we don't care buu Muslimku. Shalay toole waxaad ahayd, we don't care.